Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee janaalkeena ku xiran, meel walba dunida daafaheeda aad alaaba nagala jaan qaadaysaan, aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa aad alaab uga barateen inaanu idiin qada dhigno aniyo saaxiibka Cusmaan Celyar. Waan uga mahad celinayaa Cusmaan mar walba sida uu barnaamijka ila qaada dhigo. In badan oo dhalinyarada oo ama siyaasiyiin ama aqoon-yahano ku xiran ayaa usoo hambaliyeysay sida uu qaada dhigayo. Kusoo dhawow barnaamijka, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga, Cusmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan. Wariya Cusmaan Indhoos, waan dhawahay saaxiib, waana kaa qaaday.
Sida caadadaaba waxaan hore u gelaynaa qodobada aan barnaamijkeena ku qaadaa dhigayna. Cusmaano, waxaan rabaa inaan ku horumarno qodobka koobaad oo aan rabno barnaamijkeena inaan ku daafurno. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka digay in aan aqalka hoose ee baarlamaanka gacanta loo gelin maamul goboleedyada. Bal hore u gal qodobkaasi, muxuu tibaaxaya?
Cusmaan, arrintan waxay ku timid in uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Master Cira uu ka hadlo sida loo maareeyey xubnaha aqalka sareeto. Waxaa ka dhacday arrin runtii aan doorasho lagu tilmaami karin. Inta badan Soomaalidu maalmahan social media wax dhex maraya, Cusmaan, in la yiraahdo weliba maamulka aad iyo aad loo eedeynayo waa maamulka Puntland.
Si fiican.
Laakiinse arrintan marka hore waxaa bilaabay maamulka Jubbaland, waxaa ku xigsatay Koonfur Galbeed, aakhirkii waxay ku dambeysay
waxay noqotay sunno jid furan.
Jid furan. Marka arrintan inta Soomaalidu runtii weliba meesha ugu dhibta badneed oo cabashadu kasoo yeerayso, Axmed Madoobe xubnihiisa qeyb baa uu gadaal u dhigtay, laakiin maamulka keliya 11-ka xubno soo dhammaystiray waa maamulka Puntland.
Si fiican.
Marka waxaa jirta in loo bixiyey erey maalmahan Soomaalidu ay isticmaalaysay, malxiis in la yiraahdo.
Waa gartay.
Marka
macnaha waa lasoo doortay, waa la keensaday.
Ha.
Waa la keensaday.
Laakiinse Weliba xog aan hoose aan ka hayno xagga Puntland, Akoonka lacagta laga diraayey oo loo diraayey maamulka Puntland madaxweynaha bixiyey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Oo akoon bareefada lagu shubay lacagta, gabadha ama wiilka tartamayana lacag baa laga bixinayay.
Si fiican.
Waxoo dhan waxaa wada bixinayay xukuumadda dowladda Puntland.
Marka loo eego doorashooyinka, marka waxaad is leedahay baashu fangareen bay ku socotaa.
Doorashooyinka, Aada u weyn. Marka musharaxiin badan baa jirtay oo u tartamaya oo doorashada inay galaan ay ka mid ahayn. Hadda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii horeeto Cumar Cabdirashiid Sharmaake iyo xildhibaano kale oo aqalka sare ka tirsan.
Si fiican. Si fiican.
Marka dhammaantood madaxweynuhu ama madaxweyneyaashu maamul goboleedadu ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ma kala saarayne, waxay xigsadeen dadkii asxaabta leeyihiin. Marka sidaasaa kaliftay inuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka u yiraahdo in arrintan maamul goboleedyada yaa faraha loo soo gelin oo ha ka madax banaanaadeen, waayo sababta haddii tusaale waxaa noogu filan arrintii aqalka sare ka dhacday oo kaleeto.
Si fiican.
Marka guddoomiyuhu isagoo eedda iska fogeynaya
Yuu arrinkaasi
waa arrinkaas kale. Marka waxaa jirtay waxaan guddigan guddiga doorashooyinku barnaamijkaana leeyahay yaase maamul goboleedyada awoodda la siin, waa in dhaqanka lagu celiyaa. Hadda waxaa tusaale ah oo hadda soo baxday, laakiin se meel lagu saxiixay anigu ma ogin. Waxaa la yidhi 60% maamul goboleedyada gacanta ha loo geliyo, 40-ka soo harana dadweynaha ha la siiyo. Marka taas waxay noqonaysaa 60% hadday noqoto, Cusmaan,
annaga saa rabna ha naloo yeelo.
60% usaa ergeyda soo xulanaya, qofka uu rabo, xildhibaanka u rabo, madaxweynahaas u keensanaya.
Allahna gaarsiiyo in dalku qof iyo codkiisa uu dhiibto. Marnaba mujtamaca Soomaaliyeed ma anfaceyso doorasho dadban.
Cusmaan, waxaa Cusmaan, wax la isdhihi karaa waxyaalaha loo diidanaa qof iyo cod waa arrintaan oo Waxaan oo kaleeto.
Waa waxaan oo kaleeto. Waaya, qodobkeena labaad ayaan rabnaa, daawadayaal, inaan u gudubno. Qodobkaasi halkaas aan ku ekeyno. Qodobka labaad aan raba, Cismaano, bal ina idi qaadaa dhigtid, adigaad siyaasadda aad u indhendheeyo. Xisbigii Badbaado Qaran iyo mucaaradka inta badan waxay u muuqdaan kuwo sii kala tegaya ama sii kala wiiqmaya marka loo eego oo dardartii ay ku socdeen marka horeeta. Maxaa sabab u ah?
Cusmaan, marka hore duruufaad raggaa isu keentay.
Waa gartay.
Duruufta isu keentay waxayd in ay la dagaalamaan madaxweynaha filada jooga hadda. Wax kale isuma keenin.
Waa gartay.
Nin walba markii doorashadu ay soo dhawaato, nin walba wuu danaysanaya, Cusmaan.
Waa gartay.
Nin walba halka uu wax ka heli karo Wuu u ambanaya ama u qalab qaadanaya.
yuu u ambanayaa. Waa gartay.
Marka waxaa jirta in magaalada Muqdisho ay isu bahaystay midowda musharaxiinta oo markii ay kusoo biireen Cabdi Xaashi iyo labada maamul goboleed la baxay xisbiga Badbaado Qaran ama mid waxyaalahaas oo kaleeto.
Si fiican. Si fiican.
Marka hadda waxaa moodaa in midowda musharaxiinta qeyb ka mid ah oo hadda la yidhaahdo midowda musharaxiintu
Waxaa hadda wiilo oran karnaa Sheekh Shariif oo kale si cad buu gooni uga taagan yahay, waxyaabo badan oo isku khilaafeen baa soo baxaysa.
Tusaalaan ku tusinaya, Cusmaan.
Midowga Badbaado Qaran waxay isu bahaysteen, Cusmaan, saan hore u sheegaba, in madaxweynaha lala dagaalamo.
Si fiican.
Laakiinse kama aysa fakin haddii aan madaxweynaha meesha ka dhacsano.
Maxaa xiga?
Maxaa xiga? Maxaa ballan inoo degsan?
Waa qorshe la'aantii aan ya.
Cusmaan, si qodobkaas ku noqonaya ha. Marka hadda waxaa moodaa marka Siciid inuu la soo baxay waxaan laga filayn midowga musharaxiintu ayn ka filanayn.
Miciyo.
Marka waxaa jirta marka Siciid Cabdilaahi inuu 11 sanatar la soo baxay, xagga Jubbalandna isagoo gacanta ku haysto marka Siciid wuxuu isku aadinayaa, isleeyahay Jubbaland waxaad ka hesho iyo waxaa Puntland ka hesho Iyo waxaa meelaha kale ka hesho isku darso.
isku darso. Booska banaanka waa.
Marka aad 100 xildhibaan hesho, magaca oo ku dhawaaq, inkastoo dee musharax qarsoon uu yahay uusan weli ku dhawaaqin. Marka Siciid waxaa moodaa inuu dhabar jebiyey xisbigii Badbaado Qaran.
Meeshii ay ka filaayeenna uu ka baxay.
Ha, marka midowga musharaxiintu hadda waxaa moodaa inuu hadalkooda bat hadda shir baa socda. Shirkaas waxaa looga hadlayaa sidii arrintan looga hadli lahaa.
Looga arrinsan lahaa.
Marka waxaad moodaa xataa hal sanatar midowga musharaxiintu inaysan gacanta ku haysan.
Oh my God.
Ah, ninka la yidhaahdo Siciidna uu Jubbaland meel
Already waxay isku darsadeen. Weliba kubadda waxay leeyihiin dadka indha indheeya siyaasadda, kubadda hadda waxay dhex taallaa Farmaajo
iyo Siciid Deni. Sida hadda la sheegay.
Farmaajo iyo Siciid Deni taalaa. Yacni raggii mucaaradka ahaa ee in badan aanu social media kala soconay ama mataqaanaa geel isku dhiib, qor isku dhiib ah, geel isku dhiiba waday, mataqaanaa labadii sano kordhintii la dagaalamay.
Dagaalamay, kharash badan galay.
meeshii meeshii inay
Siciid meeshii si dhab yar buu soo galay.
meeshii inay ka muuqanba.
Marka waxaad moodaa Inay ka maqan yihiin.
garoomada inay ka maqan yihiin. Waaya.
Odayaasha jab baan ku dhacan isdhihi karaa, laakiinse way isdaba qabteen haddeer. Waxay rabaan marka inay ka hortagaan.
Inay ka hortagaan. Hadda shirar baa u socdo.
Shirar baa-
Waan arki doonaa wixii kasoo baxo barnaamijyadeena dambe aan idila wadaagi doonaa. Qodobkeena kale aan u gudubno, daawadayaal. Qodobka kaleeto aan rabo, Cusmaanow, inaan barnaamijka sidoo kale kusoo qaadano waxaa weeye, sida la socotiin ba daawadayaal, waxaa jiray hadalhayn aad u fara badan khilaafkiisoo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana ma tahay saaxiibkeena aan ka rabna bal inuu nala wadaago xaggee ku dambeysay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khilaafka soo kala dhexgalay iyo arrintii Kenya, bal xaggee ku dambeysay?
Cusmaan, runtii laba shaqo ka dhexayso, Cusmaan, way isqaban karaan, anytime bay isqaban karaan.
Waa garta.
Dadka ganacsatada waa isqaban karaa, dadka faamiliyada waa isqaban karaa. Marka dad walba oo shaqo ka dhexayso waa kuwii isqabta.
Waa isqabanayaan. Si fiican.
Khilaafkan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, waraaqu madaxweynuhu uu soo saaray uu lahaa wax heshiis ah Dowladdan way tagtay, waa xilgaarsiin.
ma jiraan.
Marka inta madaxweyne kala imaanayo wax heshiis ah dowladdu ma geli karto.
Si fiican.
Marka ra-iisul wasaaruhusuna waraaq uu soo saaray.
Waa bilateral, laba dhinac, labada dhinac warqadaa soo baxay.
Marka Shacabka Soomaaliyeed walaac bay ka muujiyeen.
Si fiican.
Xilligan looma baahna inta badan intay leeyihiin in dalku qalalaasa siyaasadeed iyo Doorashadu dib u dhacdo.
uu galo.
Marka ra-iisul wasaaruhu wuu baxay, Kenya uu tegey. Sidii la filanaya xaal maysan noqon.
Si fiican.
Madaxweynuhu siduu ra-iisul wasaaruhu siduu sheegay, wax heshiis ah Ma dhicin, oo isagii wasiirka arrimaha guduhu TV-gay soo fariisteen, shacabka Soomaaliyeedna way qanciyeen.
ma dhicin. Si fiican.
Waxay yidhahdeen anagu heshiis aan dowladda Kenya aan la gallay, weliba waxyaalaha laga walwalka qabay xidbadda iyo arrinta qaadka. Laakiin ra-iisul wasaare wuxuu yidhi anagu waxaan googol xaar u ahay cilaaqaadkii xumaaday Soomaaliya Kenya inaan dhayo oo aan Arrinta badda iyo arrinta qaadka iyo xiriiro kaleeto umasan imaan.
Meesha uma imaan arrinta badda.
Laakiinse ra-iisul wasaaruhu markuu hadlayay hadal buu raacsaday.
Niyo maahmaahdii waa iga maqan tahay, mahmaah buu uu riday.
Maahmaahdu waxay ahayd doqontu meesha lagu dagaalay ogtahay, laakiinse meesha lagu heshiiyey Ma oga.
ma oga.
Marka durba waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu waraaqdu soo saaray rag badan oo maamul goboleedada ka mid ah in ra-iisul wasaaruhu ay u hambaliyeen, ay soo dhaweeyeen.
Waa tahay.
Marka
Waa sheekadii waxaa weeye cid ninkaanan Twitterka iyo Facebookyada iyo aan la socon waa la ambanayaa, siyaasaddu waa lagu ambanayaa.
Waxaa jirta marka qola Farmaajo iskood u neceb aan laakiin doodnimada aan diidanayn, laakiin Farmaajo Ha.
Fiican. laakiin personally Farmaajo iskaga neceb. Si fiican.
Marka ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo markay xoogaa laba waraaqadoo kala gedisan soo saareen, qolaa u malaysay marka in dagaal dhacay ra-iisul wasaaraha
in dagaal oo personally jiro oo baasha lagu kala tegay.
Ha, marka weliba Maysa dhicin.
laakiin maysa dhicin. Waa
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sii raacsaday marka wuxuu yidhi anigii madaxweynahaygu wax dagaal ah nama dhex marin. Arrintaana Kenya runtii wuxuu yidhi, weliba ra-iisul wasaaruhu wuxuu muujiyey inuu 13 sano uu degnaa dalka Kenya.
Ha, weliba meelihii uu wuxuu booqday Mataqaanaa uu fadhiisan jiray, raggu shaah la cabi jiray, waa ciyaalkiiska xaafadda.
Waa marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaan dhayayaa Xiriirkii xumaaday intaa isku dayi karo.
Booga.
Marka wax heshiis ah ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka Aad iyo aad baan bogaadinaya dalka oo Cusmaanow xaalad adag ku jiro.
Bogaadintiisuu mudan yahay ra-iisul wasaaraha. Aad baan bogaadinaya. Ku jiro inuu amba bixiyo oo mataqaanaa wax badan uu sameeyo.
Labada daraf wuu qanciyey.
Waa tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, saddexdaas qodob ayaan barnaamijkeena kusoo idlaanayna ama kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xigo aanu ku kulmi doono, haddii Allah awoodma, isbuuca dambeete, haddii Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, aniga saaxiibkii wada jiro waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cismaan, adiga ugaas.
Adaa mudan saaxiib.